Iyadoo dhowrkii cishe lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka socdeen dadaallo xoog leh oo ku saabsan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, ayay u muuqdaan hadda in ay fashil kusoo dhammaadeen wadahadaladii ugu dambeeyey ee ay hogaaminayeen odayaasha iyo waxgaradka uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka mid ah isimada dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Magaalada Muqdishona waxaa kulan ku yeeshay, iyada oo dhinacyada mucaaradku ay hore ugu shirsanaayeen hoteelka Jaziira, mar kale guddi odayaala uu hogaaminayo Garaad Jaamac iyo sidoo kale xubno ka tirsan madasha mucaaradka oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo sidoo kale kulankan uu fadhiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo ka dhacay hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaa Garaad Jaamac uu sheegay in ay gogashii ku soo celiyeen odayaashii iyo waxgaradkii dhinaca mucaaradka ee u diray dhinaca dowladda, iyadoo sheegay in uusan dhex gelayn gar aysan qayb ka ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay Garaad Jaamace, odayaashii iyo waxgaradkii dhinacii dhaqanka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo uu sheegay in dhinacoodii ay ka waayeen wax jawaab celina oo ku saabsan xaaladan iyo marxaladan adag ee siyaasadeed ee wadanka uu ku jiro. Garaad Jaamac oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay ku dhiiran waayeen inay dhex galaan xaaladan, iyadoo ay gogasha ama wadahadalladan ka maqan yihiin dhinaca odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya. Wuxuuna hadalkiisa ku adkeeyey inay gogashii kusoo celiyeen iyo dalabkii ka yimid dhinaca mucaaradka, iyadoo uu sheegay in loo baahan yahay in xaaladan si dhab ah loo fiiriyo marka la eego xaaladda uu wadanka ku jiro.
Sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degtay, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foom garaysmo oo lasoo dhammeeyo, halkayagii baanu kaga jiraa. Laakiinse waxay nala ahaan weydi inaanu iska tagno annagoo aan wax wara guddigii golihii samata bixinta aan ku soo celin, ergadii inayan socon, wax shaqa ay ayan socon, inaanu annagu safarre kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Kulankan aan u malaynayo in aan hore loo sii shaacin meesha, waxaan u malaynayaa waa dabina idin yaalla, waa ka qaraabataan. Kulankan waxaan la lahayn madasha samata bixinta galabta. Sidaad ka wad qabtaan, madasha samata bixintu waxay ergo haddeer dhismahan aynu ku jirray ee Jaziira Hotel habeennimadii 29-ku soo gelaysay, 28-kii ay noogu soo gudbisteen erge ay ka ergoonayaan sida ay dowladdu wax u wado, doorashadiioo soo dhow, iyadoon wax heshiisoo laga gaadhay ayan jirin, ay dhici karto in qalalaasa uu yimaado. Arrintaasay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee isugu yimid caana shubkii Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi ay nagu fareen, noogu soo gudbisteen, yidhaahdeen arrinkaa wax laga qabto intii aan dhibaato waddanka ka dhicin. Sidaad ka warqabtaan ee aad joogteen madashaas, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed way aqbaleen. Waxay aqbaleen ergadii inay qaadaan, waxay u aqbaleen inay dhinacii kale ee laga ergoonayay in ay u gudbiyaan guddi iyagu qabtaan marka hore, kadibna ay dowladda la kulmaan oo ergada laga ergoonayo ay u gudbiyaan. Arrintii halkan waxaanu galabta madasha samata bixinta Soomaaliyeed aanu kulankan uga codsanay, kulankan xaggayuu ka yimid codsi ah inaanu u sheegno ergadii ayna fareen inay suuroobi weyday, inaanu u gudbinno dhinacii kale. Arrintay u suuroobi weyday ma aha inaanu dhinacii dowladda aanu war ka weynay, ee odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed guddigay ku ballansanaayeen yaa soo dhammaystirmi waayey. Weliba sidaanu hore u sheegnay, guddigii beesha magaaladan degtay, inkastay caasimadii tahay, yaa soo dhammaysmi waayey. Annaguna meelo kala duwan baanu ka nimid. Haddii guddigu uu foom garaysmo oo lasoo dhammeeyo, halkayagii baanu kaga jiraa. Laakiinse waxay nala ahaan weydi inaanu iska tagno annagoo aan wax wara guddigii golihii samata bixinta aan ku soo celin, ergadii inayan socon, wax shaqa ay ayan socon, inaanu annagu safarre kala gelayno oo geed weyn in gubtaa waa hoos taallaa. Arrintaasaanu kulankayagu, waadna aragtaanoo dhinac baanu u badannahay, kulankayagu taasuu daaraa.
Taasi waa intii annagu aan ku wada soconnay. Aniga midba dheer ii ah, aniga igu kooban. Berigii hore hilibka aada looma jilcin jirin sida haddeer dadkan ilka alaa ma ahayn. Soomaalidii hore hilibku isagoo mar laga soo rogay biyuhu kareen oo adag, yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay xeerada ragga lasoo dhex dhigi jiray. Mindiyuhuna ma badnayna, hal mindi keliya yaa lasoo raacin jiray. Marka nimaan mindidaa ku goosani hilibka ma goosan karayn. Oday sodoga yaa wuxuu arkay wiilkuu sodoga u ahaa oo mindiga keligii dusha ku haysta un. Marka wuxuu yidhi, "Hebelow, wixii rag ka dhexeeya badkaa la dhigaa." Intaasi anigay gaaray tahay. Wabilaahi towfiiq.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la hadlay warbaahinta, iyadoo dhinaciisana uu uga mahad celiyey odayaasha dhaqanka ee uu hogaaminayay Garaad Jaamac dadaalka ay ku bixiyeen arrintan iyo sidii xal looga gaari lahaa. Wuxuuna ballan qaaday dhinacooda in ay mar walba sii wadi doonaan wadahadallada iyo xal u raadinta dhinaca siyaasadda, gaar ahaana in lala hadlo ama wadahadal la furo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale isagoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintan ka hadlayay wuxuu yidhi:
Maan dirnay ayaga hortood, bulsho rayadaan la kulannay oo nidhi erge ahaan u dirnay. Waxaan u dirnay odayaal dhaqanee deegaankaanaan dirnay. Ayaga waxay ahaayeen qoladii afaraadaan jeclahay aan dirno. Beesha Jareer Weynena waa ku jirtoo noo timid. Wax nagu soo noqday oo wixii aan wadnay iyo dadaalkii waa miro dhali waayey ama sidii na yidhi ayagaa ugu horeeya, intii kale laguma soo noqonin. Horta waa ku mahadsan yihiin middaas. Waxaan kaloo taas caddayn u tahay dad nabad raba inaan nahay. Qof haddaa maanta oo dhan erga diraayo oo dhahayo war ninkii kale talada dalka aan isku haynay iyo doorashada iyo masiirka dalka iyo xaaladdan xasaasiga ah hana la kala dhex galo, asagiyaa la kari lahay. Xataa beeshii caalamka waa kari weyse. Marka taasna inay caddayn tahay annaga inaan nabad rabno, annaga inaan nahay dadka inay si nabada ku mudaharaadaan loo diidan yahay, habeenkiina mudaharaadyo la ilaalinayo, lagu damashlayn, lagu kor qabsanayo, dadka la handadayo, dadka la kor taagan yahay. Annaga Soomaali inay u caddaato un baan rabnay. Odayaashana waa ku mahadsan yihiin inay fariintaas noo soo celiyeen. Waxaan rajaynaynaa dadka caqabadda ku ah inay isgartaan. Fili maayo inay odayaal dhaqan yihiin. Annaga garashadeenna magaaladana waan joognaa, waan ka warqabnaa, waa lagu dhex jiraa dadka. Laakiin waxaan sheegaynaa dadka Soomaali nabadaa deeqda, dalkaana Soomaaliya wada leh, qolo gooniya ma laha, dadka Soomaaliyada iska wada leh. Ayagaa wada joogitaankooda iyo is-aqbalaadooda dowlad Soomaali lagu dhisi karaa. Waxa loogu dhisi karana waa cadaalad iyo nabad in la helo. Marka odayaasha waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ergooyinkii kale aan dirnayna inay ayagana bal meeshay wax geeyeen iyo meeshay wax ku simeen aan aragno, si aan dalka marxaladan xasaasiga ah nabad iyo deganaan iyo horumar aan uga soo bixino. Waa mahadsantihin, wasalaam.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqatay toddobaadkii lasoo dhaafay mid kasii daraysay, iyadoo dhinacyada mucaaradkuna ay weli abaabulayaan mudaharaadyo ka dhana dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ugu dambeysay maalintii shalay oo ay magaalada Muqdisho mudaharaad uu ka dhacay, kaasi oo la sheegay sidoo kale dowladdu inay xanibtay dhaqdhaqaaqa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, arrintaasi oo dowladdu ay si adag uga hortimid. Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa isaguna si kulul u cambaareeyey xubnaha mucaaradka, isaga oo carabka ku adkeeyey in ay adeegsan doonaan sharciga waddanka, islamarkaana ay usoo qaadan doonaan waaran maxkamadeed oo lagu soo xirxirayo dadka uu ku tilmaamay inay carqalada ku yihiin amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa dood adag ay ka dhalatay hubinta baraha kontarool ee magaalada Muqdisho oo xubnaha mucaaradku ay u arkaan in dowladdu ay u isticmaalayso qaab siyaasadaysan, iyadoo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed uu ku sheegay meelahaasi inay yihiin meelo lagu qaado lacaga baada oo aan sharciyeysnayn, islamarkaana u adeegaya siyaasadda madaxweynaha waqtiguusu dhammaaday ee xafiiska jooga hadda, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir barteena YouTube si aad marba la socoto wararkii barnaamijyada cusub ee aan halkan kusoo gudbino. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire.